Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay dalbadeen in ciidamo ka tirsan AMISOM la geeyo xabsiga dhexe ee Xamar. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo ayaa waxa ay gaareen degmada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Laba gabdhood oo ku mataanoobay magaca iyo maanka oo ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, isla markaana si wadajir ah wax u barta, si wadajir ahna ugu shaqaysta qeybo ka tirsan degmadaasi, ayaanu waxaanu idiin diyaarinay warbixin la xiriirta noloshooda. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho maxaa ka fulay ballanqaadyadiisii muddadii uu xilka hayay? Muxuuse ka qabtay arrimaha bilic soo celinta magaalada caasimada ee Muqdisho iyo dib u howlgelinta kaabayaasha dhaqaalaha? Waxaad daawan doontaan warbixin la xiriirta waxyaabihii u qabsoomay gudoomiyaha gobolka Banaadir muddadii uu xilka hayay iyo ballanqaadyadii uu sameeyey waxyaabihii ka fulay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.